Xafladan lagu abaalmarinayay 31-ka cashuur bixiye ugu wanaagsanaa sanadka 2021 oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, maayirka magaalada Boorama iyo ganacsatadii la abaalmarinayey. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo isagu shahaadooyinka guddoonsiiyey 31-ka cashuur bixiye ugu wanaagsanaa sanadka 2021 ayaa sheegay inay muhiim tahay in la abaalmariyo dadka sida hagarla-aanta cashuurta u bixiya, isagoo u mahad celiyey guud ahaanba cashuur bixiyayaasha.
Qofku wuxuu xaq u leeyahay amni inuu ku seexdo oo ku soo tooso. Wuxuu xaq u leeyahay in loo xaq sooro. Wuxuu leeyahay xuquuqda socod, xuquuqda shaqo, wuxuu leeyahay xuquuqda ra'yi dhiibasho, wuxuu leeyahay xuquuqda uu ku qaadan karo baasboor Somaliland. Xuquuqaha badan buu leeyahay. Isna waxaa lagu leeyahay waajibaad. Waajibaadka waxaa ka mid ah inuu difaaco dalkiisa, inuu shuruucda dalkiisa u hoggaansamo iyo inuu cashuurta bixiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo ka hadlay xafladda abaalmarinta cashuur bixiyaasha wanaagsan ayaa ka hadlay ujeeddada ay wasaarad ahaan ka leeyihiin.
Ujeeddada kulankan waa munaasabad ka mid ah munaasabadaha ugu qiimaha badan ee dowlad ahaan aynu qabanno, maadaama oo ay munaasabadani xidhiidh la leedahay inay dowladda Somaliland amba xukuumaddu in ay u mahad celinayso oo ay u abaalmarinna samaynayso, ugu mahad celinayso cashuur bixiyayaasha kala duwan ee dalka qaadhaanka ay soo bixiyaan iyo miisaaniyadda cashuurta ay bixiyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Yuusuf iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo ka hadlay xafladda lagu abaalmarinayay cashuur bixiyaasha wanaagsan ayaa u mahad celiyey wasaaradda horumarinta maaliyadda siday u dhiirigelisay cashuur bixiyaasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa 31-ka guulayste oo aan leeyahay muhiimaddu waxa weeyaan in wasaaradda maaliyaddu ay noo horseeday in cashuur bixiyayaasha lacagta ay bixiyaan ee cashuurta ah ee danta ummadda iyo qaranka loogu adeegayo in sidii ugu wanaagsanaa ay u bixiyeen. Kolley annaguna ka dowlad hoose ahaan oo markii ugu horreysay ee dowladda hoose ee degmada Boorama ay qayb ka noqoto cashuur bixiyaashana dhinac baan kala mid ahay.
Marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan u mahad celiyo wasaaradda horumarinta maaliyadda oo runtii ah horseedka wasaaradaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, runtii horumar baaxad leh iyo maxaan ku dhahdaayey runtii samaysa mar kasta oo arrimahana ay ka mid tahay arrimaha ay hal abuurada cusub ee ay soo kordhiyeen.
Agaasimaha xidhiidhka dadweynaha iyo agaasimaha iyo ku-xigeenkiisa cashuuraha beriga ayaa ka waramay qaabkii loo soo xulay 31-kan cashuur bixiye ee la abaalmariyey. Geestoodana xubnihii la abaalmariyey ayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda uga mahad celiyey abaalmarintan loo gartay sanadka 2021 inay noqdaan cashuur bixiyaasha ugu wanaagsanaa.